Waa heestii loogu talagalay haweenka Waqooyi Bari. Waa erayadii Abwaan Qamaan Cabdiwaaxid, laxankii Bashiir Faarax Guray iyo codkii fanaan Xasan Olol, habayntii iyo duubistii DJ Daahir Canada. Waxaa heesta soo diyaariyey oo ka shaqeeyey Taahira iyo Saynab Darwiish.
Haddaan gabdhaheennu jirin hubqaadkiyo sharafta badan iyo inuu hoggaanka iyo haldoorka ahaan lahayn. Haddaan gabdhaheennu jirin hubqaadkiyo sharafta badan, miyaynu hoggaanka iyo haldoorka ahaan lahayn? Nafiyo maal waxay hureen, waxay hiil noo galeen, raggoodii u soo halgamay waxay hambalyeynayeen. Nafiyo maal waxay hureen, waxay hiil noo galeen, raggoodii u soo halgamay waxay hambalyeynayeen. Gobbayhiisu hilowda oo abalisu hayn kartee, alla ilahna ma hagrane. Hirdogliya waxaad tihiin hilbihii inaga beermayo, haweenka Waqooyi Bari hablaha kale kuma jiraan, horseedkuna waa iyaga. Gobbayhiisu hilowda oo abalisu hayn kartee, allaylehna ma hagrane. Hirdogliya waxaad tihiin hilbihii inaga beermayo, haweenka Waqooyi Bari hablaha kale kuma jiraan, horseedkuna waa iyaga. Adduunyadu waa hirkiyo hadhka labaadiisa gelin, indad ala wuxuu helahaa hamiga wuxuu doonaye. Adduunyadu waa hirkiyo hadhka labaadiisa gelin, indad ala wuxuu helahaa hamiga wuxuu doonaye. Hablaha Sool iyo Sanaag, haweenka Waqooyi Bari, halkay joogaanba waa hedaydu kuwa jeclaayeen. Hablaha Sool iyo Sanaag, haweenka Waqooyi Bari, halkay joogaanba waa hedaydu kuwa jeclaayeen. Gobbayhiisu hilowda oo abalisu hayn kartee, alla ilehna ma hagrane. Hirdogliyo waxaad tihiin hilbihii inaga beermayo, haweenka Waqooyi Bari hablaha kale.